8 bilood oo xidhiidh ah bay Laascaanood duqayn aan loo aabbayeelin ka wadayn maamulka goonigoosodka ah. Dhibbanihii u dambeeyey anigu ahaa, laakiin waxaan ku laabsamahay liidka qaar dana siyaasadeed leh mooyaane, shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa ka garaabay dhibaatadana soo gaadhay. Waan ku mahadsan yahay marka la
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena kusoo beeri gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horeeya ay soo gaaraan wararkan soo gelino barta Doog Somaali TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa buudka kula tuntay Somaliland, waxaana uu sheegay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya aan dooneynin goonigoosad, sidoo kalena ay taageerayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in maamulka Somaliland aan laga ogolaan doonin in goonigoosad xilligan ay ku markaa ogolaadaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheikh oo waraysi gaara siinayay telefishinka Aljaziira iyo waxa uu sheegay in Somaliland ay ogolaatay in dadka shacabka Falastiiniyiinta la soo dejiyo dhulka ama deegaanada dowlad goboleedka Somaliland, sidoo kalena saldhig military ay u ogolaatay Israel. Xasan Sheikh waxa uu sheegay inaysan ogolaan doonin maadaama uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo sidoo kale dhigiisa Turkiga oo qabtay shir jaraa'id ayaa sheegay in bilaha soo socda la bilaabayo qodista ceelka shidaalka ah, kaasoo dowladda Turkigu ay sheegtay in la soo saari doono, dadka shacabka Soomaaliyeedna ay barwaaqo ay gaari doonaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowladda Soomaaliya qeybaha kala duwan ayaa lagu wada inay gaaraan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay inay ka qaybgalayaan in guud ahaan Soomaaliya laga difaaco dhanka deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, sidoo kale gaar ahaan dhanka Somaliland oo ciidamada dowladda Soomaaliya lagu wado in la geyn doono. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo kordho ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqdid channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena kusoo biir. Mahadsanid. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye oo maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, halkaasuu kaga qaybgalayay shirka Heritage, ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay tahay goonigoosad taageeraya Yuhuudda, sidoo kalena dhammaan shacabka Soomaaliyeed uga horeeya dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya aysan ogolaan doonin in Yuhuud ay soo gasho deegaanada maamulka Somaliland. Waxaana uu sheegay Firdhiye in Somaliland ay tahay dhul Soomaaliyeed aan laga ogolaan doonin in Yuhuud ay maamusho, sidoo kalena maamulka Somaliland ay ogolaadaan ama heshiis ay la galaan Yuhuudda oo sheegtay in aqoonsi ay siiyeen. Firdhiye waxa uu sheegay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka go-on tahay ilaalinta midnimada Soomaaliya, waxaana uu sheegay in dhammaan uusan ogolaan doonin in xilligan xasarad iyo dhibaatooyin laga abuuro guud ahaan deegaanada Soomaalida. Bal ila dhegeysa Firdhiye oo ka hadlay kulanka oo markaa sheegay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay yihiin kuwa markaa si toosa u hoostegaya dowladda federaalka Soomaaliya, aan ku jirin ajandaha maamulka Somaliland. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday madaaficda iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay ka geysteen magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxa uu sheegay inaysan ogolaan doonin shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, guud ahaan Soomaaliya aan laga ogolaan doonin gorogoosad iyo sidoo kale in gobol ka mid ah Soomaaliya uu go-o kuna dhawaaqo inay yihiin dowlad ama dal madax bannaan. Taasi Firdhiye waxa uu sheegay in dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay uga horeeyaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay kasoo horjeedaan Somaliland, aysan qaadan doonin ama aysan ka go-i karin Soomaaliya xilligan hadda la joogo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in la ilaaliyo sharafta iyo sidoo kale midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in guud ahaan aan la ogolaan doonin in xilligan xasarad iyo dhibaatooyin laga abuuro deegaanada Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dhanka kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya xilligan ay hormuud u tahay dalka, ayna ka difaacayso dhanka diblomaasiyadda iyo sidoo kale dhammaan waxyaabaha kaloo. Markaa uu sheegay in dhammaan dowlad goboleeda laga rabo inay ku taageeraan dowladda federaalka Soomaaliya.
Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dhammaan deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya maanta ay ka dhaceen banaanbaxyo waaweyn oo markaa lagu diidanaa garigosadka maamulka Somaliland, sidoo kalena lagu cambaareeyey Israa'iil oo sheegtay in aqoonsi ay siisay maamulka Somaliland. Wagaag. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo wareysi gaara siinayay telefishinka Aljaziira ayaa sheegay in Somaliland ay ogolaatay in dadka shacabka Falastiiniyiinta loo soo barakiciyo deegaanada Somaliland iyo sidoo kale in Israa'iil saldhig military ay ka siiso xeebaha maamulka Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa sheegay in Soomaaliya aysan ogolaan doonin in saldhig military iyo sidoo kale dad shacaba loo soo raro, Soomaaliyana uu mas-uul ka yahay qof kale aan ka hadli karin xaaladaha iyo sidoo kale danaha Soomaaliyeed, maadaama uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waraysigan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waxa uu ku sheegay inay waraysigan ayuu ku sheegay in Somaliland ay gashay heshiis been ah oo ay kasoo qaad lahayn, taasoo dowladda Federaalka Soomaaliya aysan ogolaan doonin in Israel saldhig military ay ka sameysto xeebaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in tallaabo adag ay qaadi doonaan haddii Israel ay kusii adkaysato in saldhig military ay ka sameyso deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya ay dadaal ugu jirto in dhammaan diblomaasiyadda dagaal lagaga qaado Israel, taasoo uu sheegay in guud ahaan ay ku guuleysteen dadaaladii ay ugu jireen xaqiijinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo dhanka kale qabtay kulan wadajir ayaa soo saaray in bilaha soo socda la qodayo ceelka shidaalka ahaa, kaasoo baaristiisu ay soo dhammaatay. Waxaana dowladda Turkigu ay sheegtay inay ku rajo weyn tahay in ceelkaas ay ka faa'iideysan doonaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed, sidoo kale dalkan uu ka bixi doono shaqo la-aanta iyo sidoo kale arrimaha kale oo markaa dadka shacabka la degay. Dowladda Turkiga waxay sheegtay ahamiyadda uu leeyahay qodista shidaalkan iyo sidoo kale in dhammaan dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iideysan doonaan, maadaama uu yahay faa'iido soo korortay. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale qaar ka mid a militariga dowladda Soomaaliya ayaa kusii jeeda deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, sida ay qorsheynayso dowladda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u qorsheysay in ciidamadan la geyn doono deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya sida qorshaha uu yahay, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay qaadayso tallaabooyin adag oo ka dhana Somaliland iyo in ciidamo federaala la geeyo deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli Israa'iil ay sheegtay in aqoonsi ay siisay maamulka Somaliland, taasoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inaysan ogolaan doonin, sidoo kalena guud ahaan ay kasoo horjeedaan in aqoonsi been ah markaa la siiyo maamulka. Guud ahaan warkaad ka daawanaysa Doog Somaali TV wanageenta, anigoo Maxamed Dheere iyo soo jeedinaya. Intaan kaga kulmayno sidaa iyo nabadgelyo.